Shacabkii Kenyaatiga waxay ku hanjabeen in badda ka maqan sida aaminsan yihiin inay kasoo dhici doonaan ganacsiga Soomaalida. Soomaalida waxay ku leedahay Kenya ganacsi aad iyo aad u weyn oo la sheegay haddii laisku dardaray in ay gaarayso lacagta ganacsigaasi iyo weliba dhaqaalahaasi.
Leenkaa dhan waa furan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xijan keysa kii soo fijaa mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si uu u gaaro dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waa mar kale muuqaal kale, waxaa leeyahay ugu horeenba soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isagana wuxuu ku saabsan yahay arrinta badda oo weliba maanta si fiican u kacsan, isla markaasina aan ku qasbanna haddii YouTube le aan ahna in boqolaal boosti aan ka sameyno. Ugu horreynba codkayga haddii xabeeb uu leeyahay ilaal noqda. Saa muuqaalka hore ku sheegaba, 3 maalmood waa xanuunsanaay oo hergeb aan arkin ay ihaayay, isla markaasina maanta ayaa igu horeyso 3 maalin kadib inaan muuqaal caadi ah wejigayga aan soo dhigo. Muuqaalka isaga waxaan rabaa inaan uga hadlo arrinta ka taagan Islii. Islii saakay oo ah maalin Arbaca, isla markaasina taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar, waxaa ka taagan xaalad aan wanaagsaneyn, ayadoo weliba ganacsiga Soomaalida uu xiran yahay intiisa badan, isla markaasina Soomaali badan loo hanjabay, kuwo badan baa la sheegay in guryahooda lagu dhacay. Isla markaasina Soomaalida saaka waxaa soo wajahday cabsi aad iyo aad weyn. Waxaa la sheegay in Kenya ay ka hor imaaday xukunkii soo saartay maxkamadda adduunka ee ICJ oo ay fadhigeeda tahay wadanka Holland. Waxaa la dhahay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hor yimid go-aankii maxkamadda ICJ ee muranka badda Kenya ku haystay Soomaaliya qayb ka mid ah badeeda. Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in uusan dalkiisa aqoonsaneyn natiijada maanta ee ku dhawaaqday ICJ. Dabcan ka hor imaaday Kenya way diiday xukunkaasi la gaaray, xukunkaasi oo ahaa in Kenya ay qaadanayso 12 mayl, halka inta kaleeto ee soo hartay baddaas waa bad aad iyo aad u weyn inay Soomaaliya ay qaadanayso. Waxaa la sheegay in laba wiil halkaas lagu dilay Islii saakay, kadib markii rag oo Kenyaati ah ay wadada ku heleen ayagoo ganacsiga u socdo. Labada wiil meed maaha, balse waxaa la sheegay in dhaawac lasoo gaarsiiyey, isla markaasina ee rag badan oo Kenyaati ay jukeeyeen. Sidoo kale ganacsiga saaka Islii, qofka Islii jooga dabcan way daawanayaa, qayb ka mid ah unbaa furan, intiisa badan ganacsiga waa uu xiran yahay. Sidoo kale dadka ma soo socdaan saakay, dhaqdhaqaaqa dadka ma jiraan, guryahooda bay ku jiraan. Waxaa la sheegay in hoteeladii Soomaalida ay lahaayeen saaka inay xiran yihiin, ganacsigii Soomaalida in 90% inay xiran yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay xalayto in guryo badan oo dabaq ah, isla markaasina ay Soomaali ku nool yihiin, in loo dhacay, qaarkood la jir dilay, qaarkoodna dhibaatooyin la gaarsiiyey. Dabcan qof walbo ku nool Nairobi waxaa dhihi lahaa ilaa waxaan ay ka damaan gurigaaga iskaga jir. Ganacsi waa lagu dhaamaa, inaad wareegtid waa lagu dhaamaa, in ma garanaysaa aad 90-ka maqaayad aad fadhiisatid oo shaah aad ka cabtid oo ka shekaysid waxyaabo hore waa lagu dhaamaa, gurigaa iskaga jir. Labada wiil waxaa la sheegay in ay dukaan lahaayeen, isla markaasina saaka subaxnimadii rag Kenyaatiya wadada inay ku heleen oo group ah, isla markaasina si xun ay u garaaceen. Waxaa la sheegay labadaas wiil in ay yaalaan isbitaalka Kenyatta ee Nairobi. Labadaas wiil maa kuwo kalaa la sheegay in ayagana la jir dilay oo aan la ogeyn. Ganacsigii waxaa la sheegay in loo hanjabay haddii ay furaan in dhibaatooyin la gaarsiin doono. Dabcan arrintaa badda waxaa isleeyahay waxay taagnaa doontaa muddo week ah, wax damaayo uma eko, maxaa yeelay Kenyana way xanaaqsan tahay oo wax aysan lahayn ayay ku murmaysaa, ayadoo la siiyey 12 meel oo xaqdaro ah ayaa waxa ay weli kusii murmaysaa inay weliba badda all inay ayada leedahay. Dabcan waxaa ognahay Soomaaliya in la khiyaanay oo 12 meel been ah laga siiyey Kenya, 12-kaas meel oo ah kheyraadka ugu weynaa inay ku jiraan. Muuqaalka hore kusoo sheegay saas ay tahay Kenya weli ciila qabtaa, ayadoo la siiyey 12 meel aysan lahayn oo xaq aysan u lahayn inta la siiyey ayaa weli waxay kusii doodaysaa in badoo dhan ay leedahay. Laakiin inay shacabka ugaarsadaan maaha oo ganacsigooda u diidaan, ee dumarka u hanjabaan. Dumarka waxaa lagu hanjabay kufsi, raggii waxaa lagu hanjabay in la dili doono. Dabaqyo badan oo Kenya ku yaala oo Soomaali ay u badan tahay, dabcan waa taqaaniin Nairobi, dabaqyada waxaa jiraan kuwa Soomaali keliya ay degantaa. Soomaalida si gooni isku aruursadaan, Islii dhan Soomaali baa degan. Dabcan wadamada kale caalamka markay soo qaxaan ee wadan ay degayaan, waxa ay sameeyaan mid baa wuxuu degayaa xaafadda, mid kale wuxuu degayaa xaafadda ku xigto. Laakiin Soomaali waxa ay sameeyaan hal meel isku aruursadaan. Anigu dalkaa ku noolahay hal xaafad baa jirto, halkaas xaafad Soomaali keliya degan, wax kale ma degno. Laakiin qowmiyadaha kale wadankan aniga aan ku noolahay nugna nool dhammaantoodba waxay sameeyaan xaafado kala duwan kula nool. Waxaa arkaysaa mid Eritriano ani jaari la ah, saaxiibkiisna wuxuu ku nool yahay xaafad kale oo intaasoo kilomitir u jirto. Saa baa la sameeya, waa kala fogaadaa. Laakiin haddii aad hal meel isku aruursana, waxaa halis ah in halka meel lagu weeraro, laakiin dadkaa la dhexgalaa. Marka waxaa la sheegay saaka in Islii cabsidii ugu weyneed ee Soomaalida qabaan. Soomaalida kale ee ku nool meelaha kaleeto, xaafadaha kaleeto ee Nairobi, wax cabsi oo saa u weyn ma qabaan, laakiin kuwii Islii waxay qabaan cabsi.
Maxaa yeelay hal xaafad un bay Soomaalidu degantay. Islii markay aa maqasho, Soomaali baa kugu soo dhacayso. Marka waxaa leenahay, walaalaheen, Ilaahay idinka badbaadiyo. Idinama jeclin dhib iyo dhibaato inay idinku dhacdo, ma idinla jeclin in laidin dhibaateeyo. Dhibaato laidiin geysto waxa ay noola mid tahay guud ahaan Somaliland oo la dhibaateeyey. Ganacsigiina ilaashada, yaa laidin dhicin. Sidoo kaleeto guryihiina jooga. Shacabkii Kenyaatiga waxay ku hanjabeen in badda ka maqan sida aaminsan yihiin inay kasoo dhici doonaan ganacsiga Soomaalida. Soomaalida waxay ku leedahay Kenya ganacsi aad iyo aad u weyn oo la sheegay haddii laisku dardaray in ay gaarayso lacagta ganacsigaasi iyo weliba dhaqaalahaasi 3.4 bilyan. Hadda milyan maaya, 3.4 bilyan sida halkan ku qoran. Maxaa yeelay Soomaali badan baa Kenya waxay ku leeyihiin shirkado, qaar baa waxa ay ku leeyihiin shirkado diyaaradeed, qaar baa waxa ay ku leeyihiin gawaari. Marka waxaa la sheegay in 3.4 bilyan inay Soomaali ay halkaasi ku wey doonto haddii la bilaabo boob sida South Africa ay ka dhacaanba. South Africa waa ogtihiin, ganacsiga Soomaalida waa la iska dhacaa, laakiin Kenya wax lagu yaqaano ama dhaqan u ahayd in ganacsiga Soomaalida ay u hanjabaan ma aha. Laakiin waxaa keentay muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya Kenya. Sidoo kale, sidaa kusoo sheegay muuqaalkan kii ka horeeyabo, Kenya maxay iska waawaaleysaa? Anagaa weli khasaare qabno, ayagaa faa'iido qabo. Maxaa yeele bad ee saleyn inta ku murmeen baa waxaa la siiyey 12 meel oo been ah. Muuqaalkan kii ka horeeya ku sheegay 12 meel ee la siiyey Kenya waxaa iska leed Soomaaliya, waana 12-ka meel keliya ee kheyraadka shidaalka ay ku jiraan. Kenya waxay isku waawaalaysa shidaalkaas buu ahaa, waana heshay. Markii waawaalkan beenta ah waa filim oo la rabo in Soomaalida la dareensiin in Kenya ay faa'iido qabto. Weli anaga waxaan ahnaa dad khasaare qabo, weli waxaan ahnaa dad ay xoolo ay ka maqan yihiin. 12-kaas meel waxaa la sheegay in ay ku jiraan shidaal aad u tiro badan, laakiin afka qalaad aan ku garanayo kalluunkaas oo la sheegay in halkii xabo uu joogo $20. Waxay rabtaa in kalluunkaas ay aruuriso ee dibadda u dhoofiso. Haddii maalintii ay dhoofiso, ka waran 1000 kalluun oo noocaasi oo halkii xabo $20 ku fadhiyo? Dabcan Soomaaliya waa la gaaday. 12-kaas meel anaga xaq u laheen, Kenya xoogay ku qaadatay, maxkamadda u go'aamisay. Saasay tahay, weli waxay leedahay anaga doodaa qabnaa, faraa noo taagan ayay taagan yihiin. Waxaan rabnaa badda oo dhan in la hansiiyo. Marka arrinta badda halkaan dhiga, laakiin Soomaalida ganacsigooda ka leexda. Dad baa loo daatay, laba wiil waa tacbaan oo waa la busbuusay, rag baa waddada inta ku helay bee feeri jilib la dhaceen. Xaaladda Islii saake aad bay u qasan tahay. Haddii aad daawanaysid oo Islii joogtid, commentina la wadaag: Islii saake maxaa ka jiro? Ganacsigoo dhan miyay furan yihiin mise qaar baa furan? Dabcan sida halkan ku qoran, ganacsigoo dhan ma furna. Weliba waxaa la sheegay in all ay xiran yihiin, qaarkoodna waxaa la sheegay in qaab indha adeeg ah ay ku furteen. Dabcan haddii aad Soomaalinahna meeshii dangerous noo ah mama garanayno. Waxaa la sheegay in Soomaalida qaarkood ay diideen hadalka culummada oo ahaa in ganacsiga la xiro. Waxaa la sheegay qaarkood inay fureen, qaarkoodna ay hadalkaas ay qaateen, isla markaasina ay xireen ganacsigooda. Sideese u aragtaa xaaladda Islii saaka ka taagan oo ah in Soomaalida dhulkooda iyo weliba hantidooda la boowaayo iyo weliba in guryahooda lagu dhacayo? Fikirkaa commenti.